Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawatay, kuna soo dhowaada saacadda warka fiidnimo. Qodobadaad warkay ku maqli doontaana waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Barnaamijka kalfadhiga macaamilka bangiga Hijra ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa kulan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waxaan qodobadaad warkay ku maqli doontaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer shaqo ku tegey wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka qarankaasi Soomaaliya si ugu kuur galo howlaha shaqo iyo habsami socodkooga, kadib geeridii ku timid wasiiradii hore ee wasaaraddaasi Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariisto.
Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan baroorta wasaaradda soo booqdo, inaan idinkala qayb galo dabcan kadib markii wasiirkii uu geeriyooday, bal aan soo arko aniguna hadda siday wax u socdaan. Ma waxbaad fiicnaysiiseen mise waxbaad xumaysiiseen, aada xumayseen, inaan soo fiiriyo say wax idinku socdaan, inaan soo fiiriyo sidaad u shaqaynaysaan inaan arko. Runtii waa ku faraxsanahay inay intanoo shaqaale ah oo wasaaradda ka tirsanay ay saacaddan wada joogaan, ay ready yihiin. Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha noogu muhiimsan wasaaradaha xukuumadda. Maxaa jira, waxay ka shaqaysaa field ama meelihii ugu muhiimsanaa ee dalkeenna iyo dadkeennaba ugu muhiimsanaa ayay ka shaqaysaa, oo ah magaceeda ay wadataa wasaaradda haweenka. Waad ogtihiin haweenku miisaanka ay ku leeyihiin dalkan iyo shacabkeenna iyo dowladdeenna waa la socotaa. Haddii ay noqoto ilaa iyo xornimadii xilligeedii laga soo bilaabo ilaa iyo maalinka maanta, halganka dadka Soomaaliyeed ay soo mareen, ay marba meel soo marinayeen, gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed kaalintooda waan ognahay. Tirada marka la yidhaahdo iyo quantity-ga iyo percentage ay bulshada ka yihiinna waan ognahay, oo waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa ayagaa ugu badan. Waxaa weliba inagu imtixaano badan baan soo marnay. Waa dad resiliency-ga iyo adkaysiga runtii aad ugu fiican gabdhaha Soomaaliyeed, oo raggu markay isku daataan oo ay tala ka dhabaqdo, gabdhaha Soomaaliyeed waa ayagii soo badbaadiyey faamilada iyo kulligeen dhammaanteen. Mid walba haddii la weydiiyo, bal aabbaha iyo hooyadaa ka waran, yaa kugu soo tabcay, waa la hubaa inteena badan 70, over 70% waxaynu odhanaynaa hooyaday ayaynu odhanaynaa. Qaarkeen aabbaba mayna dee sidoo kale aabbaba mayna aragba. Maxaan ku dhahaa, qaar kalena waxaa laga yaabaa inuu aabbuhu iska joogay meesha, siday kuwo badanba hadda isooga joogaan oo inay iska fafadhiyaan, laakiin oo naga mid ah haddaan ragga Soomaaliyeed nahay. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa haysta ilmaha, ayagaa koriya, ayagaa ilaashada, ayagaa waxbarta runtii. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimahaas leh ayay matashaa wasaaraddan, magacooda ayay wadataa. Marka siday ayagu muhiim inoogu yihiin ayay wasaaradduna muhiim noogu tahay. Waxaan dhihi karaa marka waa wasaaradda ugu muhiimsan ama dhumucda wasaaradaha ee dowladda ama xukuumadda dan qaran waayo. Intii hadda aynu soo marnayna, halgankii hadda aynu ku jirno, ilaa hadda aan ku jirno, aanu soo gallay sanad iyo badh ka hor, waad ogtihiin wasaaraddani kaalintaad ka qaadateen. Waad ogtihiin la dagaalanka khawaarijta, magaalada in laga nadiifiyo, dadka in la tuso. Markay wasaaradaha kale iyo raggu cabsanayeen, gabdhaha unbaa na baray oo na tusay oo soo baxay oo cabsida ayagu diiday. Wasaaradda marka ahmiyaddaas leh, haddii hoggaankii ugu sarreeyey ka baxay, waxaan rajaynaynaa oo aan ku kalsoonahay inay sideedii usii soconayso, inay sideedii contributionkii ay qaranka ku lahayd, laga soo bilaabo ilmaha hadaaqiisii ilaa difaaci qaranka, sidii hadda ay maamo sheegtay, waxaa weeye intaasba inay sideedii wasaaraddani ay hawshaa usii wadayso.
Weliba xilligan waa ogtihiin, dalkeenu wuxuu waajahayaa xaalad adag, wuxuu waajahayaa xaalad cadow kusoo xadgudbayo. Waxaynu u baahannahay xilligan midnimo, wada shaqayn iyo inaan taab garayno awood kastoon lahayn.
Barnaamijka kalfadhiga macmiilka bangiga Hijra ayaa waxaa ka furmay magaalada caasimada oo ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Fihmi Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Barnaamijka kalfadhiga macmiilka bangiga Hijra ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Kalfadhigan oo ahaa sidii loo fahansiin lahaa macmiilka inuu bangigu yahay mid Islaamig ah. Maareeye ku-xigeenka Hijra Banki ee Itoobiya, Jireydhe, ayaa sheegay in bangigu uu yahay mid ka shaqeeya Itoobiya oo dhan, dulsaarna uun lahayn bangigu. Sidoo kale ay kasoo qabteen mashruucani meelo ka mid ah dalka Itoobiya. Haddaba barnaamijkani waxa uu ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa dulsaar la-aanta bangiga.
ጅሬን ሺሰሙ እባላለሁ። የሂጅራ ባንክ ስትራቴጂ እና marketing department senior director ነኝ። ሂጅራ ባንክ ኢትዮጵያ ውስጥ ካሉ fully fledged Islamic ባንኮች ውስጥ አንዱ ነው። በአሁኑ ሰዓት በጣም በፍጥነት እያደገ ያለው ባንክ ነው። በዋናነት ሁሉንም የኢትዮጵያን አካባቢ address ለማድረግ diversity እና inclusiveness ን እንደ principle ይዞ እየተንቀሳቀሰ ያለው ባንክ ነው። በዚህ መሰረት የባለፉት 6 ወራት management meeting እዚህ አድርገን ነበር። ከዚህ ጎን ለጎን ለማህበረሰቡ ለ awareness creation ወይም ደግሞ ግንዛቤ ላይ ብዙ ፕሮግራሞች ሰርተናል። ዛሬም እዚህ እየተደረገ ያለው ፕሮግራም እሱ ነው። የፕሮግራሙ ዋና ዓላማ አሁን ያለውን interest free banking ላይ ያለውን understanding የህዝቡ ወደ ባንክ እንዲመጣ ግንዛቤ መፍጠር ነው ማለት ነው ዋናው የፕሮግራሙ ዓላማ። ስለዚህ ያ በጥሩ ሁኔታ ተደርጎ ከህዝቡም ብዙ ብዙ ጥያቄዎች ተነስቶ ለዛ ምላሽ በመስጠት ፕሮግራሙ በጥሩ ሁኔታ ጨርሰናል ማለት ነው።
Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo kulan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxaanu maanta qaadanay kulankii sanadlaha ahaa ee guddida dhaqaalaha, kaasi oon inta badan kaga warbixinno xaaladda guud ee wasaaraddu ay qaranka ugu fadhido, mandatekeega, waxyaabahaanu gaadhsiinay, warbixintii sanadkii hore, waxyaabaha sanadka u qorshaysan, miisaaniyadda iyo qaabkaan usoo dhignay. Si fiican buu noogu soo gabagabooday. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska waa wasaarad ballaadhan oo wasaaraddii qaranka u xilsaarnayd arrimaha ilaalinta daryeelka bulshada, daryeelka carruurta, ilaalinta shaqola'aanta, abuuridda shaqa abuurka iyo ilaalinta iyo diiwaangelinta shaqaalaha ajaanibka ee dalka. Taasi mar hadday tahay muhiimad gaaray ayay leedahay qaranka u leedahay. Isfahankayguna wuxuu kusoo dhammaaday insha Allah in qaran ahaan dhan ugu soo wada jeedo si loo hirgelin lahaa dhammaan siyaasadaha iyo xeerarka qaranka ee khuseeya mandateka wasaaradda. Goolayaashu waxay ka mid yihiin dadka naafada ee qaranka, tixgelin gaaray lahaayeen. Wasaaraddu sanadkii commitment buu qaaday, miisaaniyadooduna waa loogu soo daray, waana bishaaro. Waxay noqon doontaa mid u dhista nidaamkooga iyo karooyinkooga xafiisyada shaqaalooga.
Kalimka laga shaqaynayaa waa budget dee kii waa miisaaniyaddii, waxa weeyaan waa kii 2024, 24 kuma jira imika, waa 24 ki weeyaan. Markaa waana budget kooban. Waxa weeyaan waddanka dee hawlaha ka jira waa ogtihiin. Qoladii reer Hargeysa sidii horuba idinku iskaga nooshihiin, wax badan baa waddanka iska bedelay. Waxaa la doonayaa in laga shaqeeyo waddanka. Dhalinyaraa tihiin, inaad ciidamadana isqortaan waa loo baahan yahay, soo maaha? Ya mise xidhka fuliga ya. Waxaynu kaloo u baahan nahay in dee la shaqeeyo. Nin ali raaca, nin kalgu soo qabta, nin beer yar fala. Ya xoog inaanu cidla lala fadhiine. Xoog maalinta xoog wixii aad ku qabato khasaare ma laha, kumana dhinmo, uu ku bataa. Haddaad maanta waxoogaa dekadda Berbera intaad tagtaad xamaasho, xoog baad yeelanaysaa, waxba kaa dhimin maayaan, waabu kordhayaaba. Ta kale waxaan kaloo idiin sheegayaa, xildhibaanada waxaan ka codsanay inay kordhiyaan budgetka ya oo ay waxoogaa kusoo daraan xildhibaanada budgetka. Maya, kaayaga maaha, ka guud ahaan ee waddanka dakhligaa sheegaya, dakhliga iga qorshaysan. Markaan helo ninkii horta waxa weeye waxaan shaqaalahan ajaanibkeed sheegaysaa dawladda uma yimaadaan. Nin baa wata adeer, wuxuu leeyahay anu waxaan doonaya guri qurux badan oo halkaasna ka jara, halkaas caynkaana u qallooca. Markaa waxaan ku leenahay war saas maahee, maya Ka dambaad ka dhigi doontaa ka qalloocee. Iminka inaanu shaqaalaha yarayno ayaa shaqadeeda ah. Waxaa kaloo jirta, eeg, caqliga shaqaalaheena, caqligeena waxa waxyaalaha qaldan baa ku jira. Inamada maalin hore waan ka hadlay dowladaha, waxa weeyaan isku dugsiyada hoose dhexe yaa iyo kindergartenka waxaa jooga ajaanib fara badan.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wax laga xulmaado ku tilmaamay lacago la sheegay in laga qaadi doono dadka keliyaha loogu meedho cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa.
20-kii bisha oo shalay ahayd, agaasimaha cusbitaalka weyn ee Hargeysa waxaa la isugu yeedhay dadkii bukaanka ahaa ee keliyaha loo dhaqi jiray ee qaybta dialysiska ku jiray oo ilaa 100 iyo jarjara. 100-kaa qof shalay waxaa lagu wargeliyey in cusbitaalka guud ee Hargeysa qaybta dialysiska oo ahayd adeegga keliya tee bilaashka ah in lacag laga dhigi doono. Qaybta keliya maydhidda waxaa yaalla siddeed mashiin iyo hal lagu maydho dadka habitaadka qaba. Dadka waxaa loogu dhaqaa bilaash marka laga reebo lacag yaroo kooban oo shaybaadhada laga qaado. 2012-kii, xilligii xukuumaddii hore Siilaanyo, ayaa adeegaas hal abuurkiisa uu keenay, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Xaashi Cilmi oo inaga hooseeya. Wasiirka caafimaadkana xilligaa waxaa ahaa Doctor Xuseen Xoog. Soomaalida ilaa iyo koonfurta ilaa iyo gobolladan dhexe dad badan ayaa adeegan u iman jiray Hargeysa maadaama uu ahaa bilaash. Waxaa lagu wargeliyey dadka in laga dhigayo bilaash, in laga dhigayo lacag adeeggaa keliya dhaqidda. Miisaaniyadda 2024 oo doroskeeda waxaa hoos loo dhigay lacagtii loogu talagalay mashiinada dialysiska 15%, inkastoo nasiib darro tahay oo aanay ahayn in adeeggaasi lacag noqdo. Dhanka kale, agaasimaha cusbitaalka halka uu ka eegayo in lacag laga dhigo, dadkaasi waa dad vulnerable, waa dad nugul, waa dad aan qaadi karin in laga dhigo lacag adeeggaa keliya marista. Dadkaasina culays badan baa saaran. Lacagta adeegan lagu qabto ee miisaaniyadda ku jirto nus milyan ku dhow, xitaa haddii 15% hoos loo dhigo, lacag ahaan waa lacag laba jeer ku soo labilaabmaysa adeegan dialysiska oo 288,000 ku dhow sanadkii reagentska dadka dawooyinkan keliyaha loogu maydha. Halkanna waxaa ku jirta lacag nus milyan ku dhow. Agaasimaha waxaan u soo jeedinayaa halka uu culayska ka saarayo miskiin baa miskiin la fulo leh, dadka masaakiinta ee keliyaha loo dhaqayo, in cusbitaalka guud uu la soo noqdo mashruuca iibka reagentska iyo dawooyinka keliya dhaqidda oo imika uu qaato qof shacaba oo aan ku tartamin oo si private loo soo iibiyo. Waxaanan aaminsanahay haddii cusbitaalku adeeggaa iibka uu la soo wareego in lacag ka badan tani ay soo hadhayso. Iska daa in lacag laga qaado dadka masaakiinta ee ku xidhan qaybta keliyaha. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo miisaaniyaddu hor taalla waxaan u soo jeedinaynaa horta kow inaan 50% miisaaniyadda ay wasaaradda maaliyaddu hoos u soo dhigtay dadka keliyaha loogu maydho dawooyinka reagentska lacagtaa inaan laga saarin miisaaniyadda oo sidii hore lagu daayo. Laba, xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa, aanu cusbitaalka guud iyo agaasimaha u soo jeedinaynaa lacagta miisaaniyadda ku jirta ee keliya dhaqidda dawooyinka mishiinada keliyaha lagu soo iibiyo inay la soo wareegto cusbitaalka weyni oo isagu iskii uu bixiyo lacagta iyo kitiska la soo iibinayo reagentska uu isagu soo iibsado oo cidda hayse laga wareejiyo. Waa warwar weyn dadkii imika masiibadaas. Xisbi ahaan waxaanu ka diraynaa qayladhaan weyn. Meel maaha lacag laga dayo, meel maaha lacag laga dhigo. Adeeganina inta badan waddamada dunida waa adeeg dawladdu ay bixin karayso, ka dabaalan karto. Cusbitaallada privateka ah qofkii waxay cost gareeyaan wiiggii $200. Hal cusbitaal baa Hargeysa ka jiro private ah. Qof aan shaqayn, keliyuhu fadhiyaan oo isagii u baahan gurmed iyo lacag keliya bedelid, haddii laga dhigo bishii lacag waa khatar weyn. Waxaanu soo jeedinaynaa aanu cod dheer ku leenahay cusbitaalka guud adeegga keliyaata ee bilaash lagu bixiyaa waa adeeggaa keliya safaynta. Waxaan u soo jeedinaynaa agaasimaha cusub oo runtii Isagu aan filayo inuu halkaa dadaal kula galay in halkaasi aanay ahayn meel lagu ciiri karo ama lacag laga eegi karo ama lacag laga dhigi karo. Waxaanaanu soo jeedinaynaa oonu madaxweynaha gaadhsiinaynaa, cid kasta oo ay khusaysana gaadhsiinaynaa, inaan dadka masaakiinta ah ee keliyaha loo maydho aan lacag laga dhigin, adeegaasi la joojiyo. Iskudaygaas 20-kii bisha lagu shiriyey dadka keliyaha loo maydho oo halkaa lagu joojiyo, golaha baarlamaanku ay farageliyaan, odhadka guud iyo hanti dhowrkuna inuu lacagta nus milyanka ka badan ka daba tago oo la isweydiiyo sida loogu tasarrufo.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg saacadda warka fiidnimo. Warkan dhiggiisa intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ammaan Allah.